Waxaana wanaagsan akhyaaray, soo dhawaada. Halkan waa shabakada wararka ee Shamise TV. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka Puntland. Waxa uu sheegay weli inay ka caraysan yihiin doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland, isagoo guusha ay ku raacday. Waxa uu sidoo kale sheegay inay dhibaatooyin iyo sidoo kale qalqal amni darre isku dayeen inay ka geystaan deegaanada Puntland. Siciid Deni ayaa si weyn ugu adkaystay inay gebi ahaanba ka guuleysanayaan cid kasta ee cadow ku ah Puntland kuna soo duusha, isagoona hoosta ka xariiqay inaan cidina loo joojin doonin iyo sidoo kale cid kasta ee caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku ah dowladnimada Puntland inay ka shalayn doonto, iyo sidoo kale fariin hanjabaad oo toosa in madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaarad ee xilligani reer Puntland ee gadaali kasoo riixayso arrimaha. Siciid Cabdulaahi Deni si weyn ayuu ugu dheeraaday xogo dhinacyo kala duwan ee xilligani ku saabsan ayuuna banaanka keenay, iyo sidoo kale xaqiiqooyin badan oo ka jira gudaha deegaanada Puntland. Baarlamaanka maamulka ee xilligani Puntland ayaa si weyn xildhibaanadu doodada uga yeesheen gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxay si weyn maamulka Puntland, gaar ahaan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, ugu soo jeediyeen inay gogol dhigto iyo sidoo kale reer Waqooyi Bari inay la fadhiisato, iyo sidoo kale arrintaasi in meel gooni ah xilligan in lagu xaliya ee laga marmaanta. Waxay si toosa u sheegeen inay tabashooyin muujinayaan reer Waqooyi Bari, ayna xilligan qasab tahay in xukuumadda Puntland ay ka shaqeyso midnimada iyo sidoo kale wadajirka gobolada Puntland. Iyana waan idin hayaa halkay xilligan ay aaminsan yihiin in xildhibaanadu ay ku egyihiin xuduudaha Puntland. Gebi ahaanba waxay meesha ka saareen maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale jiritaankiisa. Dood adag ayayna arrintaasi ka yeesheen, iyana waan idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaad, halkan waa Shamiisa TV. Aynu ku bilownay, daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudano, Siciid Cabdulaahi Deni ayaa weerar dhanka afka ku qaaday mucaaradka Puntland, gaar ahaan kuwa xilligan ay sida weyn dowladda Soomaaliya ay gadaale uga sii riixayso loona adeegsanayo carqaladeynta nabadgelyada iyo sidoo kale xasilooni darada gudaha deegaanada Puntland. Sida ayaana weerar dhanka afka ku qaaday xubnahaasi. Waxa uusan si weyn xilligan ugu shabadeeyey inay u caraysan yihiin doorashadii hore uga dhacday Puntland, iyo sidoo kalena taasi ku tilmaamay inay ahayd mid ay ilaa iyo hadda muuqato in caradada xubnahana ay si weyn u qarsan laayihiin. Siciid Deni ayaana waxba oo la harin ee kooxda xilligan mucaaradka ee dowladda Soomaaliya u qaabilsan duulaanada Puntland, isagoona weerar dhanka afka uu toosa ku qaaday, waxyaabo badanna banaanka keenay. Sidoo kale Siciid ayaa difaacay inay Puntland tahay maamul gaamuray, ciidamo awood leh inay iska difaacaan cid kasta oo kusoo duushana ay awood u leeyihin. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
Kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabrila oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaani ma aha. Horta dadka marmarka qaarkood dhahayo Puntland waa qabaa'il, Puntland qabaa'il maahana, waa dowlad. Qabaa'ilku waa isu tageenoo dowlad bay dhisteen. Ninkii raba kaar qabiil inuu xoqdo laga yeeli maayo. Haddana waxaa u gunda dheer, awal waa hadli jireene, qabiil dhahaya ciidan baan leenahay, xeradii reer hebel baan nahay, warkaasaa soo baxay. Waddadaas Puntland lagu soo badbaadiyey baan anigu raacaya haddii Ilaahay. Hadday murka kharaar tahay, dowladnimada Puntland ninkii hadba jooga inuu ilaaliyaa waajib ka saaran yahay. Dadkeedana waa uga mahad celinayaa siday ay u soo sabreen. Waxyaabaha uun hadda soo kordhay waxa weeye dad waxgarada oo loolanku mar walba waa jiri jira, afkaartuna waa kala duwanaan jirtaye, laakiin markuu loolanka dhammaado waxaana lagu yaqaan inuu yidhahdo alla waa sabray. Hadda waxaa soo baxday kuwa ilaa iyo hadda doorashadii ka sabri la oo dhib ah, dhaqanna lagu yaqaani ma aha horta, laakiin sabanka hadduu dheeraado wax walbaa la arkaa. Sabankii baa dheeraaday. Waxaan is leeyahay taasna inay xal noqoto oo dowladnimadu iyo shuruucdu ay noqoto kuwa saldhigga ah baan rajaynayna haddii Ilaahay. Maalmaha kan dad baa waxay u qaateen gulufyada socda inay Puntland leecayso. 28 sanay jirtay, Ilaahay idankiis ma leeci doonto. Dowladnimadan Ilaahay idankiis dadkeeda dad qalbi wanaagsanoo dhaawac ma gaari doono. Mashaakil kasta oo jirana dowladda laga rabaa inay xal ula timaado, hadduu yahay xal nabadooninimo, hadduu yahay xal siyaasadeed iyo hadduu yahay xal amni intaba, hadda kii ku habboon inay adeegsataa waajibkeeda saaran yahay. Marka insha Allah waxaan aada u rajaynaynaa dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuu annagana soo gelin. Dhaqamada meelaha kale u diiday inay dowlad noqdaan inuuna soo gelin. Isku dayo way dhacayaan, shakhsiyaad mar walba danle la waayi maayo, hore way u soo dhaceen, laakiin waxaan rajaynayaa qodobkaas ah.
Jirana in si habsamila loo loolamo, loolanku markuu dhammaadana cidda Ilaahay markaas u dhiibo xilka in lagu garab galo, saasaa dhaqankeenu ah.
Kaasi wuxuu madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni. Weerar dhanka afka oosan waxba oola harin ayuu si toos ugu qaaday mucaaradka Puntland, isagoona sheegay inay jiraan kooxo weli ka caraysan doorashadii ka dhacday deegaanada Puntland ee looga guuleystay. Waxuuse ayaan darray iyo sidoo kale fashil weyne ku tilmaamay in kooxdaasi weli caqabad iyo sidoo kale dhibaato ay isku dayaan inay ka sameeyaan qiimo badan oo kamid a gudaha deegaanada Puntland. Saciid waxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay in markasta kala aragti duwanaanshaha iyo sidoo kale kala shakiga siyaasa iska jiri karo, laakiin waxa uu tilmaamay wax kasta oo xilligani ku saabsan duulaano falal lidigo ku ammaanka iyo sidoo kale xasiloonida deegaanada Puntland lagu kaca inuu ku sheegay inay tahay arrin aan cidina xilligana laga yeeli doonin, cidina laga aqbali doonin dhammaanba arrimaha iyo sidoo kale tillaabooyinka xilligan ay ka shaqaynayaan intaba. Saciid ayaa dhanka kale si weyn xilligan hoosta uga xariiqay dhammaanba caqabadaha iyo sidoo kale fashilada xilligani laga shaqaynayo gudaha deegaanada Puntland. Warkiisu aad ayuu dheeraa, waxaanu sidoo kale hoosta ka xariiqay inaan cidina laga yeeli doonin xilligani dabargoynta siyaasadda, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida guud ee Puntland, isaguna sheegay cid kasta oo xilligani ka shaqaynaysa falan aan wanaagsaneyn in lagula xisaabtami doono iyo sidoo kalena Puntland diyaar u tahay qaadista tillaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal uu ku tilmaamay inay yihiin kuwa uu xilligani si weyn oga shaqaynayo. Si kastaba haatee, madaxweynaha maamulka ee Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa si weyn hoosta uga xariiqay inay maanta laga maarmaan tahay Puntland in dowladnimadeeda, nabadgelyadeeda iyo sidoo kale xasiloonideeda la xoojiyo. Waxa uu si weyn u sheegay dhaqamada xilligani Soomaaliya qaybada kala duwan ee ka jira dowladnimo xilligani lamida midda Puntland u diiday inay ka mid tahay in markasta ee dadku loo adeegsanayo qaab ee qabiilaysan iyo sidoo kale in qorshayaalaadu liita. Wax laga xumaad ayuu ku tilmaamay in xilligan ay jiraan dad waaweyn oo dhahaya ee waxaanu nahay ciidankii reer hebel, xeradii reer hebel ciidankeedu deganaa. Waxaas waxa uu tilmaamay inaysan ahayn dhaqan Puntland hore looga bartay, xilligan in aysan jiri karin, cidina aan xilligan marnaba laga yeeli doonin. Saciid galka seefta ayuu kala baxay Villa Soomaaliyana. Warar hoose waxay xaqiijinayaan inay muuqato inay si weyn ugu guuldaraysatay duulaanadeedii Puntland iyo sidoo kale maamulka Puntland inay si weyn xilligan iskaga difaaceen duulaano qorshaysnaa lana doonayey in lagu waxyeeleeyo nabadgelyada, xasiloonida iyo sidoo kale horumarka ee xilligani ee Puntland. Madaxweynaha Puntland waxa uu dhanka kale si weyn xilligani, sidaan xogta ku helino, amarna ku baxshay in gebi ahaanba la adkeeyo xuduudaha Puntland, in laga shaqeeyo midnimada, wadajirka iyo sidoo kale nabadgelyada guud ee Puntland, in laga fogaado wax kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqon kara xasiloonida iyo sidoo kale dowladnimada Puntland. Cid kasta ee kala aragti duwanaansho siyaasadeed ee qabtana madaxtooyada ay gogol uga furan tahay, halkaasina iman karaan. Halkaa balan uga gudubna qodobka kale. SSC waxaa xaqiiqo jirta ah inay xilligani wajahayaan xaaladaha dadka ku sugan. Baarlamaanka Puntland ayaana dood adag ka yeeshay maamulka Waqooyi Bari ee xukuumadda Puntland xilligani uu hogaamiye Sida Cabdullaahi Deni. Ayay usoo jeediyeen baarlamanku xilligan inay hoos u fiiriso xeerarka iyo sidoo kale weliba qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Waqooyi Bari, iyagoona sheegay tillaabadaas inay tahay midaan xilligani marnaba aan wanaagsanayn. Baarlamaanka Puntland ayaa dhanka kale Sida Cabdullaahi Deni usoo jeediyey tabasho kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani muuqanaya dad ka mid a reer Puntland ay qabaan in lala fadhiisay laga qanciya inay tahay sunno siyaasadeed looga bartay Puntland inuu la fadhiisay reer Waqooyi Bari iyo sidoo kale in loo yeero. Qaarkoodna waxay dhanka kale dooda ay ku dareen haddii reer Waqooyi Bari oo ay sheegeen inay yihiin dad walaalahooda ay maanta iyagu goonayso taagooda iyo sidoo kale maamulkooda xilligan inay samaystaan ay si weyn u doonayaan inaan iyadana lagu carqaladayn ee lagu taageero. Haddaba baarlamanka iyo sidoo kale dooda adag halkaas ku dhex martay xildhibaanada qaar ka mid haddii aan maqdishiyo.
Sanaag iyo Cayn duruufo gaara iyo xaalado gaara iyo xaqiiqooyin gaaraa jira, laakiin aan istaahilin inaynu ka aamusno oo isdhaafino oo hoosa loo hadla aynu dhahno. Waa xaqiiqina sugaysa.
Puntland waxa uu ka kooban yahay 9 gobol: gobolka Bari, gobolka Nugaal, gobolka Sool, gobolka Cayn, gobolka Karkaar, Mudug iyo Haylaan iyo gobolka Sanaag iyo gobolka Raas Casayr. Sagaalka gobol buu dhulka Puntland ka kooban yahay. Midnimada dhulka waa waajib qof walba oo innagana ina saaran, qof walba oo reer Puntland saaran.
Inta xuduudaha qodobka 7aad dastuurka Puntland bay ku qoran tahay. Maantana xuduudaha Puntland in badan oo ka mid ahi uguma jiraanin dowladda Puntland gacanteeda, gaar ahaan gobollada waqooyi ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Duruufo gaara iyo xaalado gaara iyo xaqiiqooyin gaaraa jira, laakiin aan istaahilin inaynu ka aamusno oo isdhaafino oo hoosa loo hadla aynu dhahno. Waa xaqiiqina sugaysa. Waa sida saaxiibaday sheegeen, saaxiib Kuluc uu sheegay, dad badan oo reer Puntland ay ku dhinteen ayagoo midnimada difaacaya. Dhiig baa halkaa yaalla, dhibaataa halkaa taalla, ma ka aamusi karno.
Waaynu nidhi siyaasadeenana waa ay ahayd gobolladan SSC waxa walaalaheen rabaan baan la rabnaa. Waxaan ka rabnaa xukuumadda inay gogashii dhigto inta labada kalfadhi u dhaxaysa. Waa tala soo jeedin, goluhuna kaalintiisa uu qaato, gaar ahaan xildhibaanada gobollada ka soo jeeda ay kaalintooda qaataan iyo gobolladan SSC. Arrintaa, guddoomiye, aan rabaa waxa weeye dad iyo deegaan baa halkan yaalla. Maantana caalamka oo dhan dad iyo deegaan buu isku haystaa. Waxaan qabaa talo walaalnimo leh, ehelnimo leh, dowladnimo leh, siyaasad leh inaynu ku raadino, aynu u dhannahay dadka Soomaaliyeed oo nabad aan kula noolaano. Laakiin waxaan qabaa war deegaanka ayaynan innaga reer Puntland haddayna weliba qolyaheena maanta maamulka jooga, golayaasha kala duwan jooga, yaynan siyaasadooda dhayalsan oo aynu hoos u dhigana. Faylka aynu diyaarinno, si dhaba aynu u wajahno, xasaasiyadda aynu ka dhowrno, aynu soo xirno.
Dadka tegey taageeri mayno, gacanna siin mayno. Waxaan leenahay Soomaaliya markii maamul goboleedada laga hadlo, lix maamul goboleed bay ahayd. Maamul goboleed baa goonigoos isu taagay. Dowladda Xasan Sheekh baa ka shaqaysay inay sii fogaadaaniin. Intii joogtada kala kaxayay, kii tabashada qabana sii fogeeyey. Marka waxaan leenahay arrintaas waa in laga waantoobo, dowladda Soomaaliyana ay dadka isu soo celiso.
Baarlamanka ee maamulka Puntland ee fadhigiisu yahay magaalada Garowe ayaa doodada ka yeeshay arinta deegaanada ee xilligani ee maamulka Waqooyi Bari. Qaarkood ayaa soo jeediyey dadkaasi inay ku maqan yihiin tabasho, reer Waqooyi Bari inay yihiin dad reer Puntland, sagaal gobol inay Puntland ka kooban tahay inay ku jiraan Sool, Sanaag iyo Cayn, loo baahan yahay siyaasad furfuran, madaxtooyada Puntland inay ku baadigoobto waxgaradka iyo sidoo kale maamulka ee xilligani Firdhiye uu hogaamiyo lala fadhiisay, iyo sidoo kale in lagu qanciya inay yihiin reer Puntland, iyo sidoo kalena si toosa loogu sheegay inay Puntland gacmo furan ay kusoo dhaweyneyso, dastuurka Puntland la furo, siyaasadda Puntland ee xilligani ku wajahan deegaanada maamulka Waqooyi Barina wax laga bedelo. Arrintaa ayayna xildhibaanadu xilligani doodada ka yeesheen, intooda ugu badanna fikirkaas ayay si weyn usoo jeediyeen. Waxaana si toosa xilligani dhammaantood aaminsan inaysan jirin wax la yidhahdo maamul Waqooyi Bari oo halkaasi ka jira, balse ay qabaan inay yihiin dad reer Puntland oo tabasho qabayo, sidoo kalena ay aaminsan yihiin, sidoo kalena hoosta ka xariiqeen inay halkaa reer Waqooyi Bari istaagaan in Firdhiya loo geeyo iyo sidoo kale inuu Firdhiyo hogaamiyo ee Laascaano in lagu qabto doorasho. Intaba inay ahayd qorshe madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday ee Xasan Sheekh uu kula dagaalamayey ee maamulka ee xilligani Puntland, waa sida hadalkooda ay u dhigan, iyo sidoo kale tilaabadaasi inay aragtidaasi ahayd. Laakiin reer Waqooyi Bari ka fog dooda xilligani baarlamanka Puntland ay yeesheen, aragtidooda iyo sidoo kale qorshooda waxay aaminsan yihiin inay yihiin maamul xilligani derisla maamulka walaalahooda Puntland, sida uu Firdhiba sheegay uguna hambaliyeeyey 1da Agosto maalintii dhidibada loo taagay maamulka Puntland, isagoona Firdhiya si toosa u sheegay inuu aada u soo dhaweynayo maalinta xilligani ku beegan in dhidibada loo taagay maamulka Puntland, si weyn ugu hambaliyey. Sidoo kalena uu sheegay in iyaguna ka filayaan maalintii kasoo wareegtay sanad guuradii koowaad maalintii iyadana la yagleelay maamulka Waqooyi Bari inay ugu hambalyan doonaan madaxda Puntland. Laakiin reer Puntland iyo sidoo kale madaxdoodu inta badan waxa ay si weyn xilligan carabka ugu adkeynayaan reer Waqooyi Bari inaysan sidani maamul ku noqon karin, Xasanna uu ka shaqeynayo kala fogeynta dadka walaalaha halkaasi wadadega, iyo sidoo kale arrinta xilligani labada maamul hal maamul lagu dhammaystiro, dastuurka Puntlandna la furo. Waa midda xilligani dooda ay sida weyn uga yeesheen baarlamanka maamulkaasi. Intaa ayaanu kusoo baranaba inteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doona daawadayaal muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imanaa la kulanta dambe xiisa.